Kulanka maanta oo ahaa mid looga arrinsanayay sidii looga wada qayb qaadan lahaa garab istaagga qoysaska ay saameeyeen daadadkii xoogganaa ee sababay in ay guryahooda ka barakacaan boqolaal qoys, islamarkaana uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayna goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo isku duwayaasha wasaaradaha Puntland ee heer gobol iyo saraakiil ka socota hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Gaalkacyo Puntland, ayaa looga hadlay intiisa badan sida loo maareyn karo dhibaatooyinka ka dhasha roobabkii u dambeeyey ee ka da'ay Gaalkacyo iyo sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaareen daadadkii kusoo fatahay Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaana ka hadlay qorshayaasha loo baahan yahay in xilligani lagu dhaqaaqo ee keeni kara in wax uun laga qabto dhibaatooyinka ka jira Gaalkacyo ee ay sababeen roobabka. Sidoo kalena qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kulankaasi goobjoogga ka ahayd ayaa iyaguna ka hadlay xaaladaha ka jira Gaalkacyo.
Maanta halkan waxaa noogu qabsoomay shir aan la galnay hay'adaha gargaarka. Runtiina waxaan la wadaagnay wixii Gaalkacyo ka dhacay. Wixii Gaalkacyo ka dhacay waxay ahayd musiibo runtii la oran karo qaarna dadka gacmahooda ku keenay, qaarna rabaani bay ahayd. Waxaad la socotaano magaalada inta badanna dadku waa ka qaxeen. Goobihii dadweynuhu, isbitaalada iyo caafimaadka iyo adeegyadii kale ka socon jireenba biyaa wada fadhiistay oo shaqa kama socoto. Dhimashaa dhacday, waxaa dhacday baashi la oran jiray dhaawac, waxaa dhacay barakac, waxaa dhacay burbur mid hantiyeed iyo mid kaleba isugu jirta. Taas waxay keentay marka dowladdu inay halkan tiim usoo dirto. Halkan markaan nimidna waxaanu si fiican uga wada shaqaynaynay gobolka iyo degmada iyo hay'adaha kaleba. Taas marka waxay keentay markaanu ay operationkii halkan aan galnay, waxaa noo soo baxday doorkii hay'aduhu inuu ka maqan yahay. Halkan saaka waxaan isugu yeernay hay'adaha gargaarka. Runtiina markaan ayaga waxay hayaan aan wareysanayna, waxaa noo soo baxday sidii aan filaynay inaysan uga jawaabin. Hay'ado yaryar baa waxay noo sheegeen oo Bisha Cas iyo DRC ay ka mid tahay yaa wax iyo task Tadaamun waxay noo sheegeen inay wax resource hayaan oo aada u yar. Inta kalena waa ka rajeynaynaa inay mas'uuliyad qaataan oo sida ay uga jawaabi lahaayeen crisiskaas ay maaragtay ay u diyaar garoobaan. Waxaan furaynaa hay'adaha aan weli u diyaar garoobin siday uga qayb qaadan lahaayeen arrinta emergency oo Gaalkacyo ka taagan inay si dhaqso ah ay u qorsheeyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen. Baahi weyn baa halkan ka jirta. Cabsi laga qabo in jirooyin ka dilaacana waa jiraan. Sidoo kalena waxaa jira cabsi laga qabo in roobab kale ay yimaadaan oo xaaladdu uga sii darto. Qoysas barakacay iyo burbur xoog leh iyo biyihii oo sii xumaanaya intaba waa jiraan. Waxaan rajaynaynaa hay'aduhu inay mas'uuliyadda ay dareemaan oo si wanaagsan uga qayb qaataan. Shaqada halkan ka qabsoontay runtii waa shaqo isku tashi bay ahayd oo dowladda iyo dadweynuhu iska kaashadeen. Wax badan waa qabsoomeen, wax badan waa dhiman yihiin. Biyihii in badan oo ka mid a magaalada waa ka baxeen. Shaqada socota iyo waxaa kala weyn iyo shaqada baahida meesha jirta.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.